Ardayda dhammaysatay kuliyadda saxaafadda ee Sidam College ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad sagootina u samaysay maamulka iyo macaalimiinta kuliyadda Sidam iyo sidoo kale qaar ka mid a agaasimayaasha telefishinada madaxa bannaan. Waxaa sidoo kale munaasabadan goobjoog ahaa ardayda dhammaysatay saxaafadda, maamulka iyo macaalimiinta iyo saxafiyiin kale oo tiro badan. Ugu horrayntiina waxaa munaasabadan ka hadlay madaxa wararka telefishinka Ariel, Badri Koosaar Maxamuud, wuxuuna ka warramay waayihiisa nololeed iyo aqoonta uu leeyahay saxaafadda, iyo sidoo kale Khadar Macalin Deeq oo sidoo kale isaguna bogaadiyey ardayda wax ka dhigata kuliyadda Sidam.
In qofku uu wixii uu bartay muujiyaa waa dadaal aada u muhiim ah. Xilligan markii aan marayeyna wax badan caawa markay inamadu ii soo sheegeen maalintii daweyd, aada iyo aad waan garanayaa wakhtigan xilligii aan marayey. Saaxiibkay wuxuu ka hadlay inuu meelo badan maray. Anigu malaha 10 jeer in ka badan amaba 10 ballamood in ka badan ayaa ii suurtogeli waayey markii saxaafadda inaan meel helo. Meesha aan isidhaa aad heshid ee iigu dhow iimay suuro gelin. 20 jeer amaba 10 jeer wax ka badan intii aan dadaal ku sameeyey, mar dambe ii suurto gashay inaan gaadho.
Anigoo ku hadlaya magaca afka Bulsha TV, horta waan hambalyaynaa ardaydan.
Munaasabaddan waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay ciyaaro iyo ruwaayado, waxaana munaasabadda sidoo kale ka hadlay madaxa shaqada iyo shaqaalaha ahna madaxa barnaamijyada Sakariya Sudaysi, Khadar Quulo oo ka mid ah saxafi ka howlgala telefishinka qaranka.
Faysal Maxamed Cabdi Farfadhle oo macallin qiimo badan, dhalinyaro badan oo kusoo tabcayan anigu kow ka ahay baa jira. Odhan maayo waad wada noqonaysaan saxafiyiin, laakiin barhkiina niyadda u haya saxafi wuu noqonaya. Qof kastoo jecel inuu magac yeesho ayaa saxaafadda hela darajadiisa. Haddaad doonayso inaad maal ku yeelato saxaafadda dhexdeeda, xaasha, waa habeenkii xalay ahaayoo tegey. Waxaad yeelanaysaa magacaad ku dhex joogto bulshadaada iyo karaamo kugu filan. Soomaalidu dhowr jeer hadday wax trygarayso oo u suurtogel weydo way ka daalaan. Maya, gidaarku albaabku si kastoo u xidhnaado, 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 ma gidaarku miyuu ku darsamaya? Waa maya. Wuxuu u baahan yahay adigu inaad furtood ka baxdo qasab. Rajadaadu si kastoo albaabku isaga kaa xidhnaado, maalin maalmaha ka mida wuxuu sugayaa inaad adigu furato aad albaabkii ka baxdo, si dadka kalena aad ugu samayso waddo iyo daaqaday leer ka helaan. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadaya, dee ninkii han yar baa hurdada ka bogtay, maxay himiladu qalbiga holcisa? Qofkii doonaya inuu meel gaadho.
Hambalyaynayaa suxufiyiin da'yar oo dalka u soo kacaysa, isla markaasna suxufiyiinta waaweyn ee aqoon-yahanada waddanka ka mid noqon doona. Run ahaantii hortay aad iyo aad baa munaasibadan nagu soo sharafteen, aniga iyo suxufiyiinta kala duwan ee munaasabadani ka hadlay. Hambalyo, hambalyo maan idin leenahay.
Ardaydana habeenkan caawa halkani xafladda sagootinta u sameynaysa macallimiintoodii, walow aanay weli dhicin xafladdii qalinjabintu, laakiin waxaan ugu talagalnay macallimiinteeda qaaliga ah ee waqtiga muddada kooban waxna soo baray, oo ugu horeeya macalin Faysal Fafadho oo ahaa macalinkii theory-ga, iyo sidoo kale macalinkayga Xamse oo ah macalin dhalinyaro ah oo macalinkii practicalka naga caawinayay oo halkaana soo gaadhsiiya, oon abaal weyn u hayno oo aanan koobi karayn.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay qaar ka mida maamulka iyo macallimiinta kuliyadda Sidam, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kuliyadda Sidam waxaa la asaasay 2006-dii. Waxaa ka baxay arday kumanaan kuna. Waxay ka kooban tahay qaybo kuliyad kala duwan oo ay ugu horeyso kuliyadda saxaafadda, kuliyadda xisaabaadka, barashada culumta combyuterka, luuqadaha kala duwan, maamulka iyo maareynta, qaabka xafiisyada looga shaqeeyo.
Sidam waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Waxaa jira waxa la yidhaahdo Sidam Primary School, sidoo kale waxaa jira Sidam Secondary School iyo Sidam College. Xafladda halkan aynu u fadhino ee bahda saxaafaddu waxay ka mid yihiin Sidam College, waxaana jira qaybo kale oo fara badan oo ay leedahay. Sidoo kale waxaa soo dhow insha Allah oo sanadkan soo socdaba inay noqoto laga yaabo Sidam University.
Oo iyadana ogolaanshaheedii aynu haysanno inoo diyaara.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadan lagu guddoonsiiyey shahaadooyin qaar ka mid a ardayda wax ka baratay kuliyadda SIDAM iyo sidoo kale telefishinka caalamiga ee Ariel TV, gaar ahaan madaxa wararka ee telefishinka Ariel, Badri Koosaar Maxamuud. Liibaan Cismaan Cali, Ariel TV, Hargeysa.